Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo kaga hadli doona maxaa kasoo kordha kiiska aktarkii geeriyo Sushant Singh Rajput oo aan dabcan la wadaagin dhowaanahan, laakiin waxaa soo kordheen qodobo xasaasi ah. Saa darteed waxaan fiirin doonaa waxyaabihii ugu dambeeya laga diiwaangeliyay kiiskan Hindiyo idil hadal hayaan. Waxaa mar koowaad ku bilaabana gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty oo atirisho ka tirsan Bollywoodka. Sidoo kaletan waxay qayb ka tahay dadka loo haysta kiiska, maadaama saaxiib dhow ay leeyahay Sushant Singh Rajput, sidoo kalena gurigiisa ay ku nooleed. Haddaba gabadhan, daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa wareysteen CBI-da iyo sidoo kaleeto qolyaha qaabilsan daraagiska Hindiya, kadib markii dhowaan gabadhan waraysi ay bixisay ay ku sheegtay Sushant Singh Rajput inuu isticmaali jiray daroogo. Saa darteed gabadhan su-aalihii la weydiiyey CBI waxaa la sheegay inay qaadatay in ka badan 10 saacadood ayaa la wareysanaya. Sidoo kaletana qolyaha daraagiska qaabilsanna way wareysteen. Rhea Chakraborty waxay sheegtay dabcan su-aal kastoo la weydiiyey inay ka jawaabtay, sidoo kaleeta in la shaqeyn doonto CBI-da iyo sidoo kale qolyaha daraagiska qaabilsan mar walba u baahdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kiiska mid xasaasi, wuxuuna soo bilowday 14-kii Juun markii Sushant Singh Rajput la sheegay inuu isku dilay gurigiisa. Saa darteed waxaa la sheegay haatan kiiskan baaritaan inuu socdo. CBI-dana waxay dabcan warbaahinta u sheegeen marnaba inaysan adeegsan karin Sushant Singh Rajput inuu isdilay ilaa dabcan arrinkan laga cadeynayo. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, su-aalihii la weydiiyey Rhea Chakraborty waxaa la sheegay laba su-aal inaysan ku qancin jawaabta ay ka bixisay qolyaha CBI-da. Labadaas su-aalna waxaa la sheegay Rhea Chakraborty culays xoogan inay ku keeni karaan. Gabadhan waxaa la weydiiyey marka koowaad su-aal ku aadan maxaa keenay 8-da Juun isaga tagtay guriga Sushant Singh Rajput oo ay dhacda 14-ka Juun uu isdaldalo. Su-aashaas gabadhan si rome aysan uga jawaabin. Sidoo kale su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, daawadayaasha qiimaha badan, markii Sushant Singh Rajput gurigiis kasoo tagtay, ma waxay ahayd xaalada isku dhacdeen oo aa qaadatay go-aan mar dambe noloshiis inaadan kusoo laabanin? Saa darteed waxay ku jawaabtay gabadhan haa. Waxaa la weydiiyey marka sababta keen Sushant Singh Rajput inuu kasoo waco taleefonka walaalkeed ninka lagu magacaabo Showik Chakraborty, kadibna dabcan taleefonka loogu dhiibay, xaaladiisana ay wareysatay. Su-aashaasna way ka jawaab waas. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay CBI-da labadaas qodob gabadha inay cogsan doonaan, mar labaadna su-aalo kale la weydiin doono, maadaama dabcan ay soo baxeen tashuush ku aadan waxyaabo badan oo qarsan oo keeni kara sababta ugu weyneeda keenta Rhea Chakraborty inay guriga Sushant Singh Rajput kasoo tagtay 8-da Juun, sidoo kaleetana ay dhacday 14-ka Juun in ninkan loo diiwaan gelay ama booliiska ay shaaca ka qaadeen inuu isdilay ama uu dabcan isdaldalay. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Rhea Chakraborty markii Jimcadii la wareystay gabadhan kadib waxaa soo baxeen sheekooyin kaloo xasaasi ah oo haatan kiiska waxaa la sheegay inuu kusoo foorarsamay qoyska Sushant Singh Rajput. Sababta waxaa lasoo bandhigay fariimo dhanka WhatsApp-ka ah oo isdhaafsadeen Sushant Singh Rajput walaashiis lagu magacaabo Priyanka Singh iyo sidoo kaleeta managerkiisii hore Shruti Modi. WhatsApp-kan waxaa lagu soo bandhigay in Sushant Singh Rajput managerkiisii hore uu la xiriira, dabcan la xiriira Sushant walaashiis Priyanka Singh, wuxuuna weydiinaya daawooyinka loo soo qoray qaabka loo siinaya Sushant Singh Rajput. Waxaa la sheegay daawooyinkaas inuu diiday, laakiin walaashiis waxay ku qancisay daawooyinka in laga soo gado isbitaal ku yaala dhankaas iyo dabcan Delhi, sidoo kaletana ay hayso macluumaadka dhakhtarka oo lagu sheegay magaciisu inuu yahay Dr Susan Walker. Kadibna waxaa la sheegay dabcan uu ku qancay Sushant Singh Rajput daawooyinka inuu qaato, laakiin Rhea Chakraborty ayaa diiday oo waxay tiraa dabcan daawooyinka ma qaadan kartid ilaa dabcan dhakhtarka gaarka uu kusoo qoro. Sidaa darteed waxaa la sheegay haatan qoyska Sushant Singh Rajput waxaa lagu haystaa beenta ay sheegeen, sababtoo aabihiis Krishna Kumar Singh markuu kiiskan dacwada galka furay wuxuu ku sheegay marnaba inuusan ka warqabin wiilkiisa xanuun hadduu qabay iyo sidoo kale dhibaato dhanka dhimirka inuu qabay. Sidaa darteed Sushant Singh Rajput qoyskiisa culays xoogan ayaa soo kori doona. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, qareenka u dooda gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, mas-uulka lagu magacaabo Satish Maneshinde, wuxuu helay haatan fursad qaali uu ku difaaci kara Rhea Chakraborty, wuxuuna dabcan tafaasiil dheeraad kasii bixiyey mas-uulkan kiiskan dabcan soo bax cusub oo ku aadan fariimaha isku direen Sushant Singh Rajput walaashiis iyo sidoo kale managerkiisii hore. Haddaba qareenka lagu magacaabo Satish Maneshinde wuxuu leeyahay sababta ugu weyn Rhea Chakraborty guriga Sushant kaga soo tagtay 8-da Juun waxay tahay inay ka diiday Sushant Singh Rajput inuu qaato daawooyinka loo soo qoray oo dabcan uusan usoo qorin dhakhtarkiisa gaarka ayada ay ka warqabto. Kadib guriga waxaa imaaday Sushant Singh Rajput walaashiis gabadha lagu magacaabo Priyanka Singh. Waxay wada doodeen Rhea Chakraborty. Sushant Singh Rajput ayaa soo dhexgal. Ugu dambeyntii Rhea Chakraborty waxaa loo sheegay guriga inay isaga tagto, waxaana u sheegay Sushant Singh Rajput oo dabcan uu sheegay inuu qaadan doono daawooyinka walaashiis usoo qaado ku aadan dhanka madax dejiyaha iyo sidoo kale dhibaatada problemka heese ka saarayso. Sidaa darteed Rhea Chakraborty way xanaaqday, gurigan waa isaga tagtay. Saas ayuu dabcan soo qoray qareenka caanka Rhea Chakraborty la shaqeeyo Satish Maneshinde. Marka wuxuu leeyahay qoyska Sushant Singh Rajput waa inay CBI da wareystaan sababta keentay inay been ka sheegaan wiilkooda caafimaadkiisa, sidoo kalena ay dhahaan kama warqabin ninka inuu xanuunsanaay, marba haddii lahayo fariimo cad oo WhatsApp oo ku aadan in Sushant Singh Rajput walaashiis ay soo qortay daawooyin, daawooyinkaas Sushant Singh Rajput la siiyey, kadibna Rhea Chakraborty guriga isaga tagtay. Oo sababta ugu weyn wuxuu leeyahay qareenkan guriga Rhea Chakraborty kaga tagtay waxay tahay daawooyin aysan raali keen Sushant Singh Rajput in la siiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sugi Doona waxa kasoo kordhi doona kiiskan iyo dabcan su-aalaha cusub ee la weydiin doono qoyska Sushant Singh Rajput, sababta keentay dabcan in loo qariyo arrinkan ku aadan in Priyanka Singh ay la xiriir Sushant Singh Rajput, sidoo kaleetana dabcan caafimaadkiisa ka wareysatay, daawooyin usoo qaaday, kadibna uu adeegsaday. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob kale oo kusoo laabanaya gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Qolyaha loo yaqaan NCB oo qaabilsan baaritaanka daroogada iyo sidoo kale wax kastoo maandooriyaha la xiriir dhanka Hindiya ayaa la sheegay gabadha inay haatan u diiwaangeliyeen kiis faldambiyeed ama criminal case ayaa loo diiwaangeliyey. Sababta ugu weyn Rhea Chakraborty loo haysta waxay tahay dabcan gabadhan inay xaqiijisay in saaxiibkeeda Sushant Singh Rajput daroogoyn uu qaadan jiray. Sidaa darteed waxaa la sheegay partnerkeeda ama qofkii la nool haddii uu qaadan jiray daroogoyn, waxay leeyihin waxaa qasaba qolyaha loo yaqaan NCB in gabadhan kiiskan wax ka ogtay. Sidaa darteed waxaa loo diiwaangeliyey faldambiyeed, waxaana loo sheegay mar allaala markii loo baahdo in la xiri doono haddii la helo cadeymo dheeraad ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha loo yaqaan NCB waxay leeyihin waxaan ogaanay tuugo kale in la shaqeyn jirta gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty, waxayna soo qaateen laba nin oo magacyada lagu kala sheegay Faaruq Batata iyo nin lagu magacaabo Bakul Jandala inay xiriir dhow la lahayd gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty. Labadaas nin waxaa lagu sheegay inay ku caanbaxeen inay soo geliyaan daroogada Mumbai. Sidoo kale tan labadaas nin waxaa la sheegay dabcan qaar kamid a jilaayaasha ama dabcan dadka Bollywood ka tirsanna inay u geeyaan daroogada noocooda kala duwan, baaritaan xoogana lagu hayo. Rhea Chakraborty waxaa la sheegay dabcan in laga helay contact ay la sameysay labadaas nin oo ku caanbaxeen dhanka daroogada inay suuq geeyaan. Saa darteed waxaa la sheegay haddii labadaas gacanta lagu dhigo in Rhea Chakraborty ayadan la xiri doono. Haatan waxaa loo diiwaangeliyey faldambiyeed oo dabcan ku aadan inay daroogada dabcan siin jirtay partnerkeedii hore ama ay ka warqabtay halka dabcan Sushant Singh Rajput daroogada uu ka heli jiray, marba haddii ayada ay qiratin Sushant Singh Rajput adeegsan jiray daroogada. Sidoo kale tan gabadhan waxaa lagu sameeyey baaritaan oo waxay tiraa diyaaran ee baaritaan in lagu sameeyo jirkeyga laga baar haddii darooga ay ku jirto. Wixii kasoo koran arrinkaas waa arki doonaa. Halkaas markii daawadayaasha qiimaha badan kiiskan uu maray, qaar kamid a jilaayaasha Bollywoodka ayaa ka hadleen gabadha caanka ee lagu magacaabo Taapsee Pannu, atariisha ka tirsan fanka Hindiya, gaar ahaan Bollywoodka iyo sidoo kale filimada Koonfur Hindi kasoo muuqato. Taapsee Pannu waxay kaga hadashay baraha bulshada kiiskan halka uu maray, laakiin ugu dambeyntii gabadhan waxay tiraahday waa cadaalad daro in gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty lagu tilmaamo dambiile inay tahay. Waxay tiraahday kiiskan baaritaana ku socdo, aniga si gaar waxay leedahay Taapsee Pannu aqoon uma lihi Sushant Singh Rajput. Sidoo kalena waxay tiraahday Rhea Chakraborty aqoon uma lihi, laakiin waxay tiraahday kiiskan ay soo jiitay qof walba waxaan ka codsan lahay ka dhawaajisay in dabcan cadaaladda lagu kalsoonaado. Waxay leedahay dabcan cadaaladdaa soo bixi doonta markii la cadeeyay Rhea Chakraborty haddii ay dambiile tahay, markaasaa lagu tilmaamay dambiile. Inta ka sokaysa waxay leedahay Taapsee Pannu kiiskan dhexdhexaad laga noqdo, Rhea Chakraborty waxay u baahantay ka dhawaajisay garab. Sidoo kale tan waxay sheegtay Sushant Singh Rajput qoyskooda garab weyn u baahay maadaama wiilkooda uu ka baxay, waxayna sheegtay aad inay kaga xuntay geeridii ku timaa Sushant Singh Rajput, laakiin waxay leedahay baraha bulshada waxa ka socda wax loo dulqaadan kara ma ahan ee waxaa loo baahan sharciga in lagu kalsoonaado, jawaabta soo bixi doontana qof walba ku qanco. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa kiiska Sushant Singh Rajput iyo waxyaabaha kasoo kordha ama ku xindaaban. Markaana waxaa baraha bulshada lagu weeraray gabadha lagu magacaabo Ankita Lokhandwala oo ahaan jirta Sushant Singh Rajput lamaantiisa muddo 6 sana, waxayna kala hareen sida ay shaaca ka qaaday gabadhan Febraayo 2016. Laakiin dhowaanahan baraha bulshada si weyn ay dabcan gabadhan ugu difaacay Sushant Singh Rajput kiiskiisa, waxayna ku dhagnay gabadha lagu magacaabo Rhea Chakraborty ayadoo ku tilmaamtay dambiile. Sidoo kaletana waxyaabo badan Rhea Chakraborty ee shaaca ka qaada ku aadan Sushant Singh Rajput noloshiisana Ankita Lokhandwala gebi ahaanba way beenisay, waxayna garab taagantahay gabadhan qoyska Sushant Singh Rajput siday cadaalad ku heli lahayn. Laakiin Ankita Lokhandwala markeeda ayaa baraha bulshada lagu soo weeraray kadib markii maalmo ka hor ay shaaca ka qaaday in Sushant Singh Rajput markii ay kala hareen Febraayo 2016 aysan marnaba dib dambe u xiriirin. Xitaa waxay sheegtay dabcan hal mar xitaa inaysan issalaamin ama taleefon ay ka wada hadlin. Sidaa darteed dadka badankooda waxay leeyihin gabadhan waa laba wajiile. Sababta waxay leeyihin Ankita Lokhandwala markii Sushant Singh Rajput uu noolaay, gaar ahaan dabcan maalmihii ugu dambeey noloshiisa uu u baahnaa garab, maxay ugu ciwaasay, maxay ugu tagi waasay oo dabcan maxay u garab istaagi waasay, oo haatan markuu geeriyooday baraha bulshada usoo galaysa oo ay dabcan u garab taagantahay Sushant Singh Rajput iyo qoyskiis dabcan inay helaan cadaalad. Sidoo kale dadka waxay leeyihin Rhea Chakraborty waa sax, way qaldan tahay oo Sushant Singh Rajput dhibaato way u geysan kartaa, laakiin waxay leeyihin Ankita Lokhandwala 4 sano ka hore cilaaqaad ku jirta Sushant Singh Rajput, kadibna hal maalin ma aysan isku dayin inay xaaladiisa ogaato. Saa darteed waxay leeyihin xaq uma lahan gabadhan inay difaaco Sushant Singh Rajput marba haddii ay dayacdo markii uu noolaa oo aysan marnaba ka warqabin xaaladda uu ku sugnaa. Marka Ankita Lokhandwala markeeda ayaa weerar culus lagu soo qaaday, waana sugi doonaa jawaabta ay ka bixisa arrintan xasaasiga. Wadayaasha qiimaha badan, kiiska marba marka dambe wuxuu yeelanayaa weji kala duwan. Markaana waxaa la sheegay kiiska in lagu soo lifaaqay gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan oo ah atirisha Bollywood ka tirsan, sidoo kaleetana Saif Ali Khan aabo u yahay. Sara Ali Khan filimkeedii koowaad lagu magacaabo Kedarnath ee dhammaadkii 2018 soo baxay waxay la sameysay Sushant Singh Rajput. Haatan shabakada caanka ee Times of India waxay heshay cadeymo rasmi oo muujinaya Sushant Singh Rajput markii uu aaday dhankaas iyo Thailand dhammaadkii 2018 saaxiibadii safarku raaceen qayb inay ka ahayd Sara Ali Khan, oo weliba dabcan ay keentay Sara sharuud ku aadan in diyaarad qaas Sushant Singh Rajput u kireeyo si ay waqti u wada qaataan kadib markii filimkoodii Kedarnath la daawaday guulna uu gaaray. Saa darteed Sushant Singh Rajput si uu sharuudaas kaga soo baxo kireeyay diyaarad qaas ah, waxaana dabcan Qarashka guud ka baxa lagu sheegay 70 lakh, waa lacag u dhimatay 95,000 oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale Times of India waxay banaanka soo dhigtay Sara Ali Khan tigidhka loo jaro waxaa loogu qoray Sara Sultan ee looguma qorin Sara Ali Khan, ayadoo dabcan la qarinaya dabcan safarkan qayb inay ka tahay. Sidoo kale tan waxaa la sheegay Sara Ali Khan markii airportka tagaysa waxaa loo diray Sushant Singh Rajput saaxiibadiisa qof ka mid ah ayaa guriga kasoo qaada oo baabuur watay. Sushant Singh Rajput gebi ahaan ma uusan doonin. Kadib waxaa la sheegay waxaa la tagay Thailand, gaar ahaan magaalada Bangkok. Waxaa la sheegay hotel qaali inay wada degeen Sara Ali Khan iyo Sushant Singh Rajput oo halkaas waqti ay ku wada qaateen. Times of India sidoo kale tan waxay heshay tigidhkii ay jarteen, hoteelkii ay degeen, muddadii halkaas la joogay, dhammaan macluumaadkaas ayay heshay. Laakiin haatan waxaa la isweydiinayaa sababta keentay Rhea Chakraborty markii maalmo ka hor ay shaaca ka qaaday in Sushant Singh Rajput uu Thailand aaday, 70 lakh uu qarash gareeyay. Waxay sheegtay dabcan ku dhawaad shan wiil oo saaxiibadiis inay raaceen, laakiin marnaba magaca Sara Ali Khan ma aysan sheegin Rhea Chakraborty. Marka waxay noqon doontaa kiis cusub oo ku aadan in CBI da weydiin doonaan sababta keentay Rhea Chakraborty inay qariso magaca Sara Ali Khan. Waxaana macquula dabcan CBI da macluumaadkay soo bandhigay Times of India ka qaataan, kadibna meeshaas dabcan su-aal laga keeni doono oo ay xitaa macquul tahay Sara Ali Khan in loo waco lana wareysan doono sababto ay gabadhan hadda kahor waxay iska fogeysay in Sushant Singh Rajput aqoon gaar u leedahay. Kaliya waxay sheegtay shaqo inay isugu imaadeen, laakiin aqoon gaar aysan u lahayn Sushant Singh Rajput. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni gaar kaga hadlayna macluumaadka kiiska Sushant Singh Rajput intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.